Fanaanka Saalax Sanaag ayaa wuxuu soo qaaday hees runtii la yaab leh, xag markii loo eegana ku salaysan xaqiiqo dhab ah. Saalax Sanaag heestan wuxuu u qaaday Ogaadeniya ama jabhadda xoreynta islamarkaana Ogaadeniya, si kale haddaan u dhigo Jooxo. Bal heestaas aan isla qiimeyno. Waqti xaadirkan xafladda ayuu ka qaaday sanad guurada 42aad, qaabkay heesta u dhigan tahay.
Ciyaliyo ciyaar maaha iyo weliba dheeldheele. Ciyaliyo ciyaar maaha iyo weliba dheeldheele. Dhitayo xasuus weeye, waa dhaxal umadiileeday. Dhitayo xasuus weeye, waa dhaxal umadiileeday, waa dhaxal umadiileeday. Kabahaanu nilif maanta wadhaaraaru gaaro dhulkayo ka weyn ciida. Dhalaana bood waayey, dumarasayda dhigi waayey, dhallinyarahu naafooday, kumanaanu dhabar beeshay ayaa dhowrta calankaasi, mana ahan mid dhici doona. Dhabahaanu nilif maanta wadhaaraaru gaaro dhulkayo ka weyn ciida. Dhalaana bood waayey, dumarasayda dhigi waayey, dhallinyarahu naafooday, kumanaanu dhabar beeshay ayaa dhowrta calankaasi, mana ahan mid dhici doona.
Okay, heestan waxaa qaaday fanaanka Saalax Sanaag, wuxuuna ka qaaday xafladdii Nairobi lagu qabanayay. Waxyaalaha marka cajiibkale waxa waaye, heestan hees laiska qora ma ahan. Ninkan ereyadu isticmaalayo waa erey islamarkaana sax ah, ama waa hees 100% sax ah. Dib aan kuu celiyo. Ogaadeniya markaa maqasho ama calankaas aa aragto, waxaa laga yaabaa inuu kugu soo dhaco qabiil, laakiin calankaasi calan qabiiliya ma aha. Calankaasi waxaa iska leh ummad Soomaaliyeed. Qaar ka mid a waalidiinteennii calankaasi u dhinteen. Soomaali badan oo qabiil kasta leh maanta dhalinyar tira badan agoomo noqday, weliba ayagoo da'yar ah, xaaladuhu aada u adag yihiin, waxay u dhinteen waa calankaasi. Heesta ereyadeeda maxaa ka mid ahaa? Heestan ereyada waxaa ka mid ahaa calankan inuusan ahayn calan islamarkaan dheeldheel ah. Wuxuu yidhi calankan gabdho badan baa asaay u saartay, macnaha gabdho badan baa nimankooda la dilay. Waxaa kaloo u yidhi dad baa naar u galay, micnaha dad baa xabadda laysay, waana sax. Deegaan ahaan markii la eego waan ka soo jeedaa deegaankaasi, laakiin weligay ma tegin xaflad isla markaana Ogaadeyniya ama lagu qabanayo sanad guri, weligay ma tegin. Sababta waxa waaye qadiideedu weli halkii shalay bay taagan tahay. Waxaan u malaynayaa dadka calankan usoo dagaala qaar ka mid ah maanta inay muuqaalkii daawanayaan. Runtii aad baa uga xumahay. Maanta waxaa laga yaabaa dad maanta loo ooga go-ay ama gacmo ooga go-ay ama indhaha ku beelay ama maanta waalidiin ilmahooda la xasuuqay inay daawanayaan oo calankaa dartii loo dilay. Laakiin shalay toole markaan dagaalamaynay iyo maanta maxay ku kala bedelan tahay? Waddankay nabad baa haysanaa sax, laakiin dulmiga shalay naloo geystay ilaa hadda micnaha wuuna haystaa. Haddii aad daawateen qaarkiin, dadka inta badan aada u daneeyo arrimaha islamarkaana Jooxo ama calankan arrimaha quseeyo, wax jira nin yidhahda Axmed Heelaale, Sheekh Axmed Heelaale ayaa la yidhaahdaa. Ninkaasi gabyadiisi miyaa dhegaysateen?
Ninkaasi waxyaalaha uu ka hadli jiray miyaa dhegaysateen? Wallaahi, Ilaah magaciisaan ku dhaartay, calool xumo waa maro dilaacaysaan. Maanta dhalinyarteena qaar ka mid ah calamadii way sitaan, qaar ka mid ah qabiil bay ka dhigayaan, way iska mashxaradayaan, laakiin ma oga, ma oga meesha baalka laga keenay, ma oga. Waxaa laga yaaba markaan dhaho weligii xaflad calankan ama sanad guuri loogu dabaaldegay ma tigin, qaarkiin ay dhalishaan. Maxay nagu dhalinin aynu hadalkaas waxbaa kasoo laaban doonaa, laakiin dadkaas waxaa rabaa haddii hal jawaab aan siiyo oo hadda aan sii horumarsado. Shalay toole maxaa u dagaalamaynay? Shalay waxa naga maqan muxuu ahaa? Deegaan baa naga maqnaa, dhul baa naga maqnaa. Still maanta dowladyaanka Soomaalida markii la eego ama qof madaxweynaha uu soo istaago, tusaale hadda Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed xisbigiis waxa la yidhahdaa xisbiga BB. Cid aan xisbiga ahayn doorasho kama ma istaagi karo. Oona micnaha waqti xaadirkan markii awood qaybsiga la eego dhanka siyaasadda geesi ugu jirtaa, laakiin weli ma aragtay qof oon alifa oo madaxweyne noqday. Markaan u dabaaldegayo calankan oo aan sanad guriis tegayo, waxa waaye marka aan arko qof jooxa ah qadiyadiisa ku taagan oo madaxweyne ah. Waxyaalaha kale qiyaaliga meelaha la ordi iyo qabiil qabiil ma aha. Some of my parents yaa calanka u dhintay dartiisa. It's not something easy maaha, brother. Haddaa umalaysaa wax easy ah, easy ma ahan. Haddaa umalaysaa inuu qabiil leeyahay, qabiil ma lahan. Sidaa markaan ku leeyahay way fahmi kartaan umalaynayaa. Calankaasi waa calan dhiig badan u daatay. Wallaahi haddii aragtaan gabdhaheeni sida loo geli jiray, wallahi inaadan malaysan karin wax bini-aadnimada ka baxsan. Dadki waxaa sameynaya qaarkood maanta calankana dabaaldegaano, calankii waa inta loo saaraya. Wallahi nin intay gabdhaheeni qabtaan ba intay geliyaan ku shubi jirin, micnaha gabadhaas looma dili jirin, qori bay wadataa looma dili jirin, way dagaalas looma dili karin. Laakiin maxaa nimankaasay cunto siin jirtay, nimanka durku jirtay rastada ah bay cunto siisay, biyay u shubtay baa intii loo qabtood, micnaha bacda baastada intii dabka la geliyo markay tifiqda kulaalka micnaha ayaa gabdhaheen lagu tufjin jiray. Dadkii sidaa yeeli jiray qaar ka mid maanta calankii baa dusha loo suray. Soo marka heestan runtii waxay ahayd hees xaqa dhaba ka turjumaysay. Si kastoo haataba saaxiib, muuqaalkan aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Adigu qaybta fikirka qaybta hoose ee commentida waa inoo wadaagi kartaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masriya waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.